الحمد لله وكفى، صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة، waxaan jeclahay inaan kelmad yar oo kooban aan halkan ka soo gudbiyo. Kelmaddaas ayadaa waxay ku saabsan tahay munaasabadda qiimaha badan oo aan isugu nimid caawa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Xamse ku saabsan. Munaasabadaha noocan oo kale ah in kelmad laga yidhaahdo, culimmadu ka yidhaahdaan ama dadka madaxda ay ka yidhaahdaan, aad bay u wanaagsan tahay. Sababtu waxa weeye, dadku waa dad muslimiin ah. Meelaha noocan oo kale ah markay isugu yimaadaan inay ku furtaan Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala is xusuusiyaan waa shay lagama maarmaana. Hal mid waxaan jeclahay inaan caawa dadka oga naseexeeyo. Waxaad moodaa inay dadka Soomaalida ay usii xuubsiibanayaan muusikada iyo jacaylkeeda. Waxaad moodaa nolosheenni o dhan inaad muusika ka dhigteen oo dadkii aad dhegii qarxiseen. Waxaa maqli jiray nimanka Xamar jooga waxay dhaheen, "War madaafiicda naga yeereeray, haddii aan nalaga daynin almiina nalaga yeereeyo." Warbaasha haddii aad xataa inaad daynaynin mararkan dambe oo dhallinyarada iyo dadka maaragtay waxaa weeyaan howlaha gaarka leh, laakiin inta culimada iyo dadku ay joogaan ka yareeya, naseexo waay. Hadi waaxida. Qodobka kale waan jeclahay inaan halkan ka idhaahda caawa waxaa weeye, aayaadka aan akhrinay waxay tilmaamahayaan midnimada iyo qiimahay leedahay. Ruux kasta oo Soomaaliya, ama madax ha ahaado ama ruux kaleoo caadi ha ahaado ama wadaad ha ahaado, midnimaduu ka sheekeynaya. Haddana waxaa weeye wixii hal bacaad ugu lisi waayo. Sababtu maxay tahay? Inaan isweydiina u baahanta. Wadaadkii wuxuu leeyahay dadku ha midoobaan, inay dadkii midoobaanna ma rabaan. In badan oo ka mid ah been bay sheegayaan. Xaqiiqo weeye taasi. Sababta waxaa weye, waxaad arkaysaa wadaad masaajidkan ka khudbaynaya oo leh dadka ha la mideeyo, mid kalena masaajidkan ka khudbaynaya. Labadooda haddaad tidhahdo isu imaadana, laisuma imanayaan. Xaqiiqa waaye, been inaan isu sheegno maaha. Anugu sideedaba runtaan jeclaa inaan dadku sheego. Taasi waa dhanka wadaadada. Kuwa siyaasiyiinta ah ayagana sidii kadaalika, mid waliba wuxuu ku leeyahay ummadda danteeda aan u taaganahay, been buuna sheegaya. Intaan beenta isu sheegayno sidan baan ahaanayna hadda aan nahay. Ummaddu waxay ummad ku noqotaa midnimo. Ilaahina subxaana wa tacala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Hal ummad baa tihiin, hal rabbina waad leedihin, hal rasuulna waan idiin soo diray. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wa ilaahukum ilaahun waaxid. Diin waaxid, rasuul waaxid, kitaab waaxid, umma waaxida. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxaa inoo sii dheer innaga waddan waaxid, waxaa kaloo inoo sii dheer jinsiya waaxida, waxaa kaloo inoo sii dheer luqa waaxida. Intaas hore Ilaahay sheegay, intaasoo kaloo nimcana Ilahay uu inoogu daray. Haddana waxaynu noqonnay adduunka dadka jooga dadka ugu tafaruqo badan. Nimanka la yidhaahdo Yaman baa Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey Qur-aanka. Ilahay wuu nimceeyey, nimcadii Ilahay bay garan waayeen. Markaasaa waxaa ku dhacay tafaruq. Dadka adduunka waxaa weeye ugu hijrada badan oo meel kasta jooga Yamantaa ka mid ah. Ilahay baa wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Wamazaqnaahum kula mumazaq." Waan kala jarjarnay. Soomaalida waxaa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka adduunka hadda meel kasta jooga. Tamsiiqaasoo kalea ku dhacay. Inteennaas hadda meesha fadhida iyo kuwa kale oo hoolasha kala jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga ayaana mas-uulka arrintaas ayadaa. Maxaa yeelay, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay dadka ma dulmiyo. Sidaa darteed waxaan rabaa caawa inaan hal kelmad aan kusoo koobo munaasabadan qiimaha badan. Waxaad moodaa 1500 oo sano xilli laga jooga Nebi Maxamed xilligii lasoo dirahayey, ummaddii jaahiliyadeed meeshay marahayeen ayaan dib ugu laabannay. 1500 adduunku hawadu aadayay, dayax gacmeed, alqamar asanaaci, hawadaasaa meel la gaadhayba kolley xagga way aadeen. Innagana waxaan ka shaqaynaynaa 1500 inaan hawo aadna iska dhaafay, ruuxii madaxa kor soo qaadaba inaan dhulka hoosta ka marino.
Halkaas dadkii jaahiliyada xilligay marayeen baynu maanta maraynaa. Maxaa daliil u ah? Jaahiliyada shicaarkoodu wuxuu ahaa xilligaa joogay: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan reerka kale darka ka duminin, isagaa darka laga duminaya. Sidaa darteed intaan lagu soo gaarin waanaad wax walba adigu digaya dambas ka dhigto. Saasuu ahaa shicaarkoodu. Soomaaliga maanta joogana shicaarkiisu waa saas: ama PhD ha wato ama 0.0 ha ahaado, same page waaye. Ninka geela ku raacaya qarshi qood iyo ninka waxaa weeyaan PhD-ga ku qaatay Washington isku fikir weeyaan Soomaalidu. Kolley ninkan waxaan u malaynayaa inuu leeyahay hadalka soo gaabi, laakiin muhiimadeydu waxaa weeye aan rabaa inaan nila wadaago waxa aan waxaa weeye ku jirno aynu waxaa weeye ka baxno, waxaan sacabkan aan meeshaa dhaafsiisanayna aan iska dayno, madaxda aynu waxaa weeye u shirayno oo aynu maaragtay soo dhaweynayno daacadnimo aynu ku darno. Hadda wixii hore, raggii hore oo hadda joogay oo xukunka haya waa tageen, hadda raggaasaa jooga, saddexdaa nin iyo ragga kale oo la shaqaynayo baarlamaanka aqalka hoose iyo kuwa maaragtay sare waxaa tidhahdaba ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta hoggaan u ah. Innaguna inaan ku adeecno oo aan taageerno, sidaasaynu waxaa weye wax ku noqonaynaa. Haddii kale maalin walba shir uun baynu ku jiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.